Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan qiyaat YouTube waan salaamay. Cashigan wuxuu ku saabsan yahay sideen u ilaali karaa AdSense-gayga inuu dhib iga soo gaarin, oo ah dadka badanaa waxaa laga yaabaa muuska inuu kaga dhaco AdSense-giisa markuu kombiyuutarka isticmaalayo. Tusaale ahaan, marka YouTube daawanayso waxaa kusoo baxay xaysiimo. Xaysiintaas YouTube-ka ku jirto, haddii aad mid ka mid ah YouTube-kaaga adiga aad leedahay oo muuskaaga dhaco ama qof kaloo imaado kombiyuutarkaaga isticmaalayo ku dhufto, taas waxaa ogaanaysaa in YouTube-ka AdSense-ga kaa shakinayso, isla markiibana laga xirayo AdSense-gaaga muddo ama bil ama 6 bilood. Si dhammaan AdSense-gaaga aad safe kugu ahaado, ma waxaan isticmaalaynaa AdBlock Plus, kaas oon ku xirayna browserdeena si xayeysiinab ay noogu soo gelin AdSense-gaaga nomaniga lacagta aad ka samaynaysidna oo safe kugu tahay. Daawasho wanaagsan. Kadib waxaan sameynaynaa, waxaa booqanaysaa browserkaaga nooca isticmaalaysid ayaad furaysaa. Kadib markaa furtid, waxaa booqanaysaa AdBlock Plus ayaad booqanaysaa. Kadibna markaa booqatid, waxaa kusoo baxayo qaybtan greenka, install for browserka nooca isticmaalisay and Firefox waaye. Kadib markaan ku dhufto, waxyar ayaan sugayaa. Isla marka wuxuu ku leeyahay allow, ogolow in lagu shubo browserka isticmaalaysid. Kadib allow ayaa leedahay, waxyar ayaa sugaysaa. Laakiin Chromeka iyo kuwa kale qaab kale ayay kugu soo saaraysaa. Qaabkan waa Firefoxiga, isku mid waa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin ma lahan. Kadibna waxaa leedahay install ayaa leenahay si aan ugu shubno. Kadibna ujeedaa uu noo soo baxay. Marka noo soo baxo, waxaad ogaanaysaa in Neuer has been successful, lagu guuleystay. Inta badan dadka way yaqaaniin, laakiin waxyaabaha u isticmaalina kala ka badan. Haddii aan u baahnan, waxaan leenahay display markaan disable aan ka dhigaynaa si aan u tijaabino. YouTube ayaan gelaynaa oo xaysiinta leh, YouTube mid ka mid ah. Kadibna ujeedaa xaysiinta, ujeedaa yellowga inay calaamad soo baxday. Waxaa laga yaabaa aniga inay xaysiintaas hadda gacanta ku dhufatid, waxaa laga yaabaa in hadhow sidaan ku sheegaba ay laga xiro. Kadib laakiin markaa AdBlock Pluska aan enable aan kasoo dhigo meeshaas, kadibna videoga aan ku laabto, refresh aan dhaho videoga, waa ujeedaa wax xayisiina ma lahan. Qof kastoo imaadayo computerka isticmaalo, wax xayisiina kaama soo gaarayo. Taasna waa fahmnay. Marka hore waxaan ka xirnay xayisiin oo dhan, waa inaad iska xirtid, faa'iida ku qabtaa iyo AdSense-gaaga isticmaalaysid. Macnaha waxay tahay YouTube-kaaga xayisiimin dhan uu sameynayo si aad muuskagaaga adigu kaaga dhicin, sidina adiga ku dhufato kale sood u noqonin ayaa laga wadaa. Haddaan dhaho display anywhere, haddaan dhaho website iyo wax kasta aan booqanayo dhanba, meel kastaba ka dhig ayaa leedahay, ama pagekan oo keliya ka dhig, ama asiga dhanba iga xir. Intaad saataa u isticmaali kartaa, waana fudud yahay. Insha Allah biidna karimka faa'iidaysi wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayran.